Socdo.
Ninka ma iska sii daynaa?
Maya, maya, lama sidaan. Xaggee ka timid? Xaggee ka timid?
Waxaan ka imi Og.
Og baa ka timid. Maxaa ku soo kaxeeyey halka? Maxaa kaa soo horreeyey?
Waxaan sir ciidama joogto.
Haye.
Meeshii markaa ciidan baaba iga soo horbaxay.
Ciidan baa kaa soo horbaxa.
Haa.
Haye.
Ciidankii waa gacanta.
Adiga yaa tahay?
Aniga?
Haa.
Anigu waxaan ahay Habar Jeclaa.
Habar Jeclaa tahay.
Haa.
Haye. Maxaa kaa soo horreeyey meeshaan? Annaga ciid xaggaa dur, xaggaa ciidanka uga dhex bixi wax. Warye, kaba hadday, kaba hadday. Warye, warye, hadin, hadin daa. Warye, xaggee ka timid? Daa, daa, aniga hadinin. Warye, hadinin, hadinin, daa. Xaggee ka timid?
Berigii dagaalku socday ma garanaysaa Laascaanood?
Haa.
Dagaalku markuu socday,
Haa.
midaanu ilma abti rubanahay, abtigay dhalay baa maalintii Jaac Kadiye la dilay baan waxaan ku yidhi, gaadhi buu watay, anna gaadhaan watay oo mase isna xaggaas dee Somaliland ka soo jeeday, abtigay rumaa dhalay.
Haye.
Gooja Caduuna.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaad daawanaysaan waa arrin muhiim ah oo markaasi ka dhacday dhanka iyo Og duleedkeeda. Waxay SSC Khaatumo gacanta ay ku dhigeen wiil Habar Jeclo oo lugeynayo, waxayna sheegeen inay ka shakiyeen, sidaa daraaddeed way soo xireen. Haddana waxay isku haystaan, sida arkaysa, in la sii daayo iyo in markaasi la xiro. Waxaan kala soo qaadan doonaa muuqaal kale asagana daawateen. Waa wiil markaasi SSC Khaatumo kasoo jeedo oo nin ilma abti yihiin badbaadiyey maalinta Gooja Cadde, islamarkaana maxaabiistii in xabsiga la dhigo ka badbaadiyey ayaa isagana dhegeystay. Waan soo falqeyn doonaa iyo safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dalka Uganda uu ku tegey. Xasan Sheekh oo dalka Uganda ku tegay, safarka ku tegay Uganda, islamarkaana uga sii gudba dhanka Etoobiya ayaa iyadana soo qaadan doonaa. Ee xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo Canfarta iyadana soo gudbi doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta duleedka magaalada Og waxaa lagu qabtay nin iska lugeynayo oo sida uu sheegay beesha Habar Jecel ah, inkastoo shacab ah ninkaas uuna hubaysnayn. Haddana dhalinyarada beesha SSC Khaatumo ay ciidamadeeda waxay isku haystaan in ninkan ay sii daayaan iyo in lay xiraan. Waxay leeyihin wararka qaar, dadka qaar waxay leeyihin war hala xiray ninkan, may qaarna waxay leeyihin hala sii daayo. Marka horta ninkaas waa maxbuus, inkastoo dee nin shacab uu ahaa, asaga waxba aysan ka muuqanin, hubna uusan wadanin. Waxaa u fiicnaa lahayd SSC Khaatumo in iska sii daaya ninkaas, maadaama xiisad ay ka dhexayso. Haddana beeshiisa oo runta uu sheegay oo uusan qarin beesha oo ka dhashay, haddana nin iska socda oo yahay, ama haddii xataa loo soo dirin oo basaas yahay, maxaa la ay xaqiijiyaan oo ninka waraysiga ay markaas indhaha iska gelgelin, si tartiiban ay u wareystaan. Marka ninkaas waxa waaye wuxuu ku xiran yahay hadda weli gacanta lagu hayaa magaalada markaasi Oog duleedkeeda ayaa lagu haystaa, welina lama sii deyn. Isagana haddii lasii daayo iyo xogtiisa mar walba halkana ka heli doontaan. Waxaa kaloo jirto in xiisad ay ka jirto dhanka iyo Cerigaabo, ciidamada SSC Khaatumo ayaa kusii dhawaanayo, kuwa Somalilandna ciidamo badan ay keeneen halkaas. Waxay leeyihin dagaal ayaan la gelaynaa haddii SSC Khaatumo halkan ay soo gasho. Halkan xiisad weyn ayaa ka jirto oo markaa ma sahlano, waqti kastaana dagaal dhici karaa. Haddii aan u gudubno dhanka iyo meesha la yihahdo galbeed, gobolka Canfarta, oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad weyn ee ka jirtay, qaraxyo iyo dhibaatooyin iyo markaasi biyo iyo daadad iska socday ay ka jireen, ilaa iyo hadda arrinta way socotaa. Amxaaradan waxaa la sheegay ina marka qoladan la yihahdo Canfarta waxaa la sheegay in u qaxaysa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Oromada. Oromada naftigeeda ku bilaabatay oo barakac iyo burburka uu soo gaaray. Ayaga naftigooda buuraha ayay degan yihiin. Oromo mogtaa dhul fiican ma laha, buurahay dul degan yihiin. Kadibna waxay bilaabeen ayaga naftigooda inay qaxaan oo qayb ka mid ay ka qaxaan. Canfarta marka waxay sameynayaan meeshii Oromada ka qaxday usii qaxaysaa, waana meel dhibaato ka jirto, wajahwareera qabsaday. Halkaasna xaalad weyna ka taagan oo iyadana mar walba dhibaato ayaa ka jirto. Haddaan aadno dhanka iyo maxaa la yidhahda magaalada Mooyaale, xiisad dagaal ayaa ka jirto oo maxaa la yidhahda dhibaato weyn ayadan ka socoto, oo markaasi waxaa la boobay dadka shacabka, waxaana boobaya ciidamada Etoobiya oo baqaarada iska jabsanayo, sidaa hore wararkeena hore ugu maqasheenba. Xiisadaasna weli way taagan tahay oo dhibaato badan ay meesha ka socoto. Waxaana wararku sheegeen xabad nool nool inay ciidamada Itoobiyaanku adeegsanayaan, baqaaro badan ayaana jabsadeen oo qaybta Oromada iyo qaybta Soomaalida labadaba baqaaraha laga dhacay. Oo maxaa la yidhahdaa Mooyaale waa laba qayb, waa qayb Oromo iyo qayb Soomaali ah. Marka qaybta Oromada ay kasoo bilaabeen dhaca, si aan loo dhihin Etoobiya maxaa loo socdaa Soomaalida, ayay Oromada kasoo bilaabeen, kadibna Soomaalida ku xijiyeen. Marka dadkiyaa banaanbax iyo foodo iyo dhagax tuur bilaabay, ayaguna rasaasay ugu jawaabeen. Marka halkaasna dagaal iyo rasaasa ka socoto iyo dhagax tuur ilaa iyo hadda isbedel ma jiro. Maanta dhanna way socoto, dhibaato ayaa marka meeshas ka jirto. Haddii aan aadno dhanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Uganda safar ku tegey, wuxuu sheegay inuu ka qayb geli doono shir Midowga Afrika ee dhanka beeraha uga hadlayaan, markii Villa Soomaaliya ay soo saartay bayaankaasi. Kadibna waxaa la sheegay Addis Ababa inuu markaa kulan kula yeeli doono ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan joogitaanka ciidamada Soomaaliya iyo arrimo ku saabsan la yirahdo maxaa la yirahda ciidamada joogitaanka Soomaaliya iyo badda, arrimihii badda Etoobiya. Labada arrin ay rabtaba Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doonaa, waana arrinta markaasi muhiimka. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin war Xasan Sheekh Maxamuud muwaalan yahay.
Muxuu Etoobiya ka doonay oo maxaa soo nafsadiisa halis ma gelayso? Hadda kore halis ku gashay ninkii awgeed dhibaatada aragta soo maray inuu maanta Etoobiya ku noqdo oo Etoobiya yidhahdo warkaalaya badina qaata, barigana ciidamo keensada u yidhahdo, waa la yaab. Ummadda Soomaliya taas mucjisa ku noqotay. Xasan Sheekh Maxamuudna wixii laga filayey wax aan ahayn oo la yimaado, oo dadka Soomaliya hadda way colaadina, waxay leeyihiin war macquul maahan Xasan Sheekh siduu isku bedelay, qaabdarra ayay markaasi noqotay. Waa arki doonaa Xasan Sheekh wixii kasoo kordhay iyo qaabka wax u wada, wax fiican maahan. Ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ayadana barakicina ku socoto oo dadka calaacal ay samaynayaan oo 24 saac guryo cusub la barakicinayaa, dhibaata ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweynihina dabaashaad iyo xuskastaga dalxiis Abiy Axmed oo martiqaad ka hela lagu leeyahay. Abiy Axmedna waa nin hagardaameynaya ummadda Soomaaliyeed, haddee noqolaad heer gobol iyo heer markaas federaalba, waa nin markaas kala dilaya ummadda Soomaaliyeed, waa nin dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Dowladda Itoobiyana weligeed bay hortaagnaada 30 dhowr sano oo lasoo dhaafay. Etoobiya waxay hagardaameynaysaa ummadda Soomaaliyeed, tiina weli way taagan tahay. Dadka Soomaaliyeedna ma garanayaan arrintaasi iyo hagardaamada loo wadee, waxay usii jeedaan keliya dagaal iyo xabad iyo ina walaalahood qori ku ridaan oo keliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaasi Xasan Maxamed safarkiisa oo Addis Ababa kaga soo laaban doona. Laga yaaba Muqdisho inuu usoo laabto waqti kasta ayuu soo bixi karaa, maadaama uu ka baqayo in Etoobiya dhexdeeda uu ku hoydo, isleeyahay halkaan oo xaalad ayaa jirta. Inkastoo dee u bararay oo halis u bararay, haddana weli waa dhici kartaa inuu kasoo baxo. Dhanka kale waxaa jirto wiil dhalinyaro ah oo sheegay in maalinta Gooja Cadde la xoreynayay uu la hadlay wiil ilma abti ay yihiin oo dhankaas Somaliland ciidamadeeda ku jiro, oo u sheegay: "Niyahow, abtigay baa ku dhalay, dhibaato kuma rabo, Somaliland annagu waa kala baxaynaa, waa inaad iskaga tagtaa meesha haddii ay dan kugu jirto." Markaasu wuxuu ugu yiri: "Warniyo, anaga qaran baa la dagaalamaysaa, qaran iyo maleeshiya meel islama galaane, hanugu soo degdegina." Markaas waxaan ku yiri: "Warniyow, haddii run sheegaysid, kolba waa lagu qaban doonaa ama dhibaato waa la kulmi doontaaye, waxaad samaysaa Cabdinaasir ayaa la dhashay dheh, walaalanahay dheh, sidaas dhaho," yiri, si aad u badbaado oo aniga dhankayga aad markaas usoo ahaato. Wuxuu yidhahda Ilaahay amarkiis salaadii subax markii dagaalka la qaaday ee 1 saaci bar ee marayso maalinta 25-ka Agost, waxaa la yidhi 15-kii maxbuusa ugu horreysa oo la qabto kamid noqdo. Markaas wuxuu yidhi isla markiiba u sheegto, wuxuu yidhi: "Aniga Cabdinaasir aan walaalnahay." "Ma Cabdinaasir waa la tiina?" "Cabdinaasir haddaan waceena." Markaas isoo wicin yidhi: "War ninkaas walaal maa tihin? War ninka walaalaa nahay ii keena," dhow yidhi, "aniga ii keena." Markaasaa lii keeno yidhi asagoo maxbuusa gaarigayga. Wuxuu dhahay maalinta dhan ku waday, meel walba aan tagayo ila saarnaa. Kadibna wuxuu yidhi gaariga intaa ku qaaday magaalada Garowe geeyey. Garowana gaari aan ka saarno yiri, oo maxaa yidhi lacagaha dibadaha looga soo diray. Gaari Garowe ingeer aan ka saarnay $400 qaatay, Ceerigaaba ku geeyo dhah. Ceerigaaba kasii tegey, kadibna wuxuu usii gudboo dhahay maxaa la yidhahdaa Hargeysa, oo hadda wuxuu ku sugan yahay dhahay magaalada Hargeysa oo si nabad oo ku jooga. Marka waxaa waaye ninkaas waa nin Isaaqa, asagana Dhulbahantu ahaa, laakiin hooyadiisi waxaa walaalo ahaa iyo asaga aabihiis waa ilmaabti ilmeedo. Marka marmarka qaar waxaa walaalnimadu waxbay saacidaysaa. Dadka qaarna waxay soo qorayaan, waxay leeyihiin war Dhulbahanto iyo Isaaqa lama maarmaane, bilaasha ummadda u weerarayaan, dagaalkaas ka daayaan. Marka ayadana wixii kasoo kordho oo arki doonaa. Ninkaas sharafta u sameeyey waa arrin aad mar muhiim u ah, waana arrin wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa mar walba isla hooyo abti ilmeedo isku wada yihiin. Waxaan dhihi lahaa dagaalka Ceerigaaba lagu diyaar garoobayo oo markaas la doonayo in lagu qaado oo qolo walba ay leedahay annagaa qabsanan ama Ceerigaaba annagaa iskale iska daayaane, nabad ha qaataan dhihi lahaa. Barnaamijkaasna wixii kasoo kordhay isoo gudba doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doona waxaad leenahay fi amanillah.